Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo cibaado suuban, sidoo kale camal saalix ah oo wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkani haddii uu ku soo gaadho, waxaan si naxariis iyo xurmad ay ku jirto aan kaaga codsanayaa inaad like-ka iyo share-ka aada la sii gaadhsiiso bulshada, maadaama oo muuqaalada caafimaadka ee baraarujinta iyo talooyinka caafimaadkuba ay muhiim gooniya u leeyihiin dadka ay qusayso, muhiimad guudna ay u leeyihiin guud ahaan bulshadeenna oo dhan, inaynu mar kasta nafteenna aynu xasuusinno tilmaamaha caafimaadka. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa sida ugu fudud ee layskaga saaro dhagxaanta ku urura xamaytida. Xamaytidu waa kiish yar oo ku xidhan beerka oo soo daaya dheecaan la yidhaahdo bile, oo ka qayb qaata dheecaankaasi in uu dardargeliyo howlqabadka habdhiska dheefshiidka. Haddaba waxaa jirta qaybtaasi dhagxaan baa ku urura. Dhagxaanta ku ururana luqadda caafimaadka waxaa loo yaqaanaa gallstone ama gallbladder stones baa la yidhaahdaa. Waa dhagxaanta goobtaa ku urura. Dhagxaantaasi qaabka ugu fudud ee lagu saaraa ee xalka kama dambaysta ahi waxa weeyaan qaliin, in la qalo oo dhagxaanta qaliin ama surgery operation ayaa lagaga salgaadhaa oo runtii xanuunkaa lagu daweeyaa. Laakiin waxaa jira laba qaab oo kale. Qofku inuu samayn karo wax loo yaqaano home remedy relief. Home remedy reliefiska waynu ku soo qaadanaynaa, waataynu ka hadlayno, iyo sidoo kale inuu medication isticmaali karo, daaweyn, daawo markaa dhagxaanta misha oo dissolves ku samaysa oo ka soo saarta qofka. Saddexda qaabba way jiraan, laakiin qaabka aadka lagu kalsoon yahay waa qaliin in lagu sameeyo xamaytida si dhagxaanta looga soo saaro. Haddaba dadka aan qaliinka awoodin, dawadana aan awoodin, maxaa xal u ah? Waxa xal u ah inay tallaabadan ay isticmaalaan ama tallaabadan ay sameeyaan. Tallaabadani waa home remedy. Qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu samaynayaa ama guriga ayuu isku dabiibayaa. Ilaa hadda qaybta ugu wanaagsan ee guriga ay iskaga dabiibi karta dhagxaanta xamaytida ku ururaa waa apple juice, waa cabbitaanka lagu magacaabo apple juice. Tufaaxa ayaa waxaa laga samaysanayaa cabbitaan, laakiin qaabkee looga samaysanayaa? Tufaaxa diirka laga saari maayo, waxaanad ka samaysanaysaa koob, hal koob inaad subax kasta aad cabto. Xilliga aad cabbaysaa waa inaad tahay xilli calooshaadu ay madhantay. Waxaad dareemi doontaa arrintan haddaad joogtayso inay dhagxaantu ay kaa yaraadaan, haddaad sii watana ay kaaba baaba. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa qofka heli kara cabbitaanka tufaaxa isaga oo ku shiidanaya diirka tufaaxa xilligaa calooshiisa oo madhan marka uu isticmaalo, haddii uu joogteeyo oo subax kasta uu cabbo arrintan uu sameeyo, waxa uu dareemi doonaa marka koowaad relief oo xanuunkiibaa ka yaraanaya uu markaa dareemayay. Marka labaadna haddii uu ku sii wado, waxay u badinayaan dhakhaatiirtu inuu sidaas dhagxaantu ay ku suulayaan oo ay ku milmayaan oo ay kaga baxayaan xamaytida.